Shirka madaxda Soomaalida ayaa maanta galay maalintii labaad, iyada oo madaxda ka qayb galaysana ay muujinayaan tanaasul si looga fogaada fashil ku yimaada mar kale shirka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Maalintiisii labaad ayuu galay shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kadib markii uu shalay si rasmi ah uu uga furmay xaruntii hore ee ciidamada cirka ee Afisyooni. Shirkan oo uu daahfuray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ah mid xasaasi ah oo indhaha lagu wadahayo, waxa uuna ku bilowday jawi wanaagsan, iyada oona ay ka qaybgalayaan dhammaan hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo duqa magaalada Muqdisho. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saarayaa ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka si loo helo xal kama dambeys ah, waxa uuna dhammaystir u yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 ee Muqdisho. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in madaxdu ay ku qanacsan yihiin sida ay wax u socdaan, mana jirta ilaa iyo haatan shuruud ama caqabad shirkan soo food saartay. Sidoo kale madaxda qaar ayaa ka tanaasulay qodobadii laysku hayay ee sabab u ahaa in lagu kala tago shirarkii kan ka horreeyey. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya oo iyadu soo qabanqaabisay shirweynahan ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in isfaham buuxa laga gaari doono arrimaha doorashooyinka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu doonayo in lasoo koobo qodobada muhiimka ah ay madaxdu ay ka xaajoonayaan intii suurtagal ah si xalka gaaristooda ay u fududaato, iyada oo maanka lagu hayo isu tanaasul, isqancin iyo walaalnimo. Waxay tahay in ahmiyadda koowaad la siiyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed iyo in dalka uu aado doorasho laysla ogol yahay oo dhaqse ku qabsoonta, ayuu yiri Macalimow. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka ayaa soo dhoweeyey shirka galay maalintiisii labaad. Sidoo kale daneeyaasha Soomaalida ayaa ugu baaqay dhinacyada in shirkan ay isku fahmaan si xilli dhow dalka ay ugu dhacdo doorasho wadar ogol ah. Waxay madaxdu ay ka dalbadeen inay ilaaliyaan wax walba oo keeni kara ama dhaawici kara shirka socda. Soomaaliya ayaa waxaa weli ka jirta xaalad ka dhalatay isjiidjiidkii arrimaha doorashooyinka, waxaase haatan rajo wanaagsan laga qabaa in shirka ka socda Afisyooni laysku fahmo, go'aan kama dambeys ahna la gaaro si looga gudbo xaaladda kala guurka ah ee xilligan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay u diyaargarowday sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha amniga doorashada iyo sugiddeeda. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda federaalka ee diyaarisay qorshaha lagu sugayo amniga doorashada dalka inay dhacdo, taasi oo aan weli heshiis laga gaarin, islamarkaana uu socdo sidii heshiis rasmi ah looga gaari lahaa arrimaha uu muranka ka taagan yahay. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in hay-adaha amniga iyo taliska ciidanka ay u diyaar garoobeen sugidda amniga doorashada, isagoo xusay inuusan welwel badan ka jirin arrimaha amniga ee ku aadan dhanka doorashada. Wasiir Xundubey ayaa tilmaamay in haatan ay sugayaan oo keliya in shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka uga socdo Muqdisho heshiis lagu gaaro.
Waxawaaye amnigu waa hooska siyaasadda, siyaasadda hooskeeda waa amnigu. Haddii siyaasadda laga heshiiyey, amnigu waa sahlaya. Wixii markii hore laisku hayay siyaasaday ahaayeen, siyaasadda waa laga heshiiyey. Hadda waxa laga marayo waa sidee wax loo fuliyaa iyo ay mareysaa kalsami guud iyo isfaham guud iyo heshiis siyaasadeeda dhacay. Sidaas darteed amniga waxa waaye arrintiisu hadda marka aada madaxda wareysataba waa soo dhaaftay su-aashaas meesha. Kalsoonida ayaa waxay baabi'isay wax badan oo laga qabay arrinta amniga. Hay-adaha amniga, wasaaradda ugu sarreyso iyo wasaaradaha weliba amniga shaqada kuleh oo wasaaradda amniga kow ka tahay iyo intii kaleoo la xiriirtani iyo taliyaasha iyo madaxda siyaasadda badankooda waa is arkeen, waana is arki doonaan. Marka hadda maanta welwel badan oo ka taagan arrintaasi ma jiro. Qaabka loo fulinayo iyo sida ay tahay ayaa shirkan kasoo bixi doona. Wasaaradduna diyaari u tahay, talisyada ciidamada kala duwan ee hawsha ka qaybgeli doonana qorshahooda mar hore diyaarsadeen. Waxay sugayeen kaliya in lagu heshiiyo ayay sugayeen ee qorshaha mar hore la diyaariyey. Qaabka wuxuu fulayaan haddii maanta la yidhaahdo shirki waa lagu heshiiyey oo beriya la qabana, wasaaradda amniga iyo ciidamada hawsha qaban doona intuba waa u diyaarsayen qorshahooda. Shacabka guuluu ka sugayaa shirkaas, wuxuu ka sugayaa heshiis, wuxuu ka sugayaa in doorasho la aado, waxuu ka sugayaa shacabku in meesha waxa kasoo baxaya ay noqdaan wixii oo asagu rabay ee horumarkiisa iyo nabadiisa ka shaqeynayay.
Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli uu socdo shirka wadatashiga qaran ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, kaasi oo shalay ka furma Muqdisho ayna ka qayb galayaan madaxda dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa la kulmay madaxda AMISOM iyo wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Midowga Afrika, Ambassador Francesca Madeira, oo ay weheliyaan saraakiisha sarsare ee howlgalka AMISOM. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sida amniga doorashooyinka loo sugi lahaa. Ambassador Francesca Madeira ayaa tilmaamay inay door fiican ka qaadan doonaan sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda shir u dhexeeya madaxda Soomaalida, kuwaasi oo ay kaga wada hadlayaan sidii dalka uu aadi lahaa doorasho.
Markaana aan eegno wararka gobolka Galgaduud. Galmudug ayaa bilowday hubka dhigis lagu sameynayo maleeshiyaadka hubeysan oo ku sugan degmada Caabudwaaq. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ku dhex maray mas-uuliyiin ka socotay Galmudug, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee ka howlgala deegaana ka tirsan Galmudug, waxgaradka magaalada Caabudwaaq ayaa looga hadlay ammaanka magaalada iyo sidii wax looga qaban lahaa dad dalal ku salaysan aanuyo qabiil ka geystay deegaana ka tirsan magaalada iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada magaalada Caabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Kulanka dhex maray mas-uuliyiinta ka socotay Galmudug, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka, waxgaradka magaalada ayaa lasku afgaartay in hubkudhigis laga sameeya gudaha magaalada iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Galgaduud si wax looga qabto dilal aanooyin qabiil ku salaysan oo tiro dhow jira ka dhacay gudaha magaalada iyo deegaanada ku teesan. Taliyaha ciidamada booliiska magaalada Cabudwaaq ayaa sheegay in Galmudug ay waqooyiga gobolka Galgaduud ay ka bilowday hubkudhigis lagu sameynaya dadka shacabka si wax looga qabto xaalad ammaan xumay ama mid lasoo dhaafay lasoo diristay deegaano ka tirsan Galmudug, islamarkaasna ciidamada ammaanka dowladda federaalka howlgallo hubkudhigisa ay ka wadaan Cabudwaaq iyo deegaanada hoos yimaada.
Bulshada waxaan ku wargelinayaa, maadaama wadahadal guurtiga, maamulka, laamaha amniga ay isku waafaqeen sidii looga howlgeli lahaa degmada Caabudwaaq, ayadoo la kaabaayo laamaha amniga sidii loo garab istaagi lahaa, hormuudna loogu noqon lahaa. Bulshada waxaan u sheegayaa inay si buuxdo oola shaqeeyaan laamaha amniga, gaar ahaan dhallinyarada inay si buuxdo oola shaqeeyaan. Waxaa la caadaystay in gacan ku dhiglo uu bilaa sabab qof ku dilay fakado ay dhacday kow iyo labo aynasan dhici doonin. Degmada xayndaabkeeda la adkayn doono, iyadoo loo dhan yahay oo dukumiinti ballaaran loo saxiixay laamaha amniga. Ciddii u hoggaansami weydo waxaa laga qaadi doonaa tillaabo sharciga waafaqsan, ayadoo loo dhan yahay. Cid walba oo amiirtaas qaadan weydo waxaa la ogaanayaa in amniga ay ku tahay lid, waxaana howlgalka uu ka bilaabanayaa hubka bilaa sharciga ah ee deegaanka lala marayo. Dadka u dulqaatay ama damiirka u yeeshay inay dariiqa xiraan, ayaguna waa laga howlgeli doonaa. Waxay la mid yihiin hubka bilaa sharciga ah, sababtoo tahay bilicda magaalada iyo hubka bilaa sharciga ah waxa laga shaqaynaya koowaad wey. Waxaa xigo nadaafadda oo magaalada aada u liidato iyo nawaaxigeeda, ayadana in gacan ballaaran laga geysan doono, lagana shaqayn doono. Laamaha amniga qorshaha ay ka howlgalayaan ay kow ka tahay dariiqyada la iscaadaystay, guri walba hortiisa in la xiro, dariiqa in la cariiriyo, waa la furi doonaa jidadka in badan.
Maamulka Galmudug ayaa dadaal xoogan ku bixinaya hubkudhigis lagu sameeya deegaano ka tirsan Galmudug oo maamil lasoo dhaafay ka dhacayaan dilal ku salaysan aanooyin qabiil. Xasan Axmed Maxamed, Riidi Kulmiy, Cadaado.
Mahadsanid, Xasan. Taliyaha ciidanka booliska degmada Wanlaweyn ayaa sheegay in la kala qaaday ciidamo shalay ku dagaalamay gudaha degmadaasi. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan Shabeellada Hoose ka soo diray.
Iyadoo shalay degmada Wanlaweyn uu ka dhacay dagaal culus, kaasi uu sababay dhimasho iyo dhaawac una dhexeeyey guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada, ayaa haatan waxay tahay degmada mid degan. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose oo la hadlay shacabka degmada Wanlaweyn ayaa ka warbixiyey xaaladda degmada, sheegayna in markaasi labada dhinac ay kala qaadeen, islamarkaana ay aqbali doonin xabad dambe inay ka dhacdo degmada gudaheeda, sheegayna inay ka go'an tahay tallaabo inay ka qaadaan qof kasta oo dadka shacabka ah ka dulrida.
Xabad sharci dar, sida uu yidhi taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn.
Shaqaaqadii yareed ee ka dhacday degmada oo hadda aan xogaa kala dhex galnay, labada dhinaca u siyaystay, aan tagnay, ayna naga ballan qaadeen inayna xabad dambe ayna dhici doonin. Waxaa ku maasa arrintaas shacabkii oo ka jiifi waayey arrintaas, dhallinyaradii, shacabka, haweenku obol waxba iskuma soo harin degmadii oo garab weyn aan ka helnay, aan kala dhex galnay, oo haddana naga war hadalkii naga qaateen in ayna xabad damba dhici doonin, ayna naga aqbaleen taliyihii daraawiishtii oo garabkeyga taaro ila socday. Marka arrintaas insha Allah waxaan rajaynaynaa inay xabad dambe ayna degmadan ka dhici doonin. Shacabka xabad way soo arkeen, way ku soo gubteen. Ma aha in haddana maanta loogu daro oo korkood lagu dagaalamo shacabka. Anaan ma yeelayno, mana yeeli doono in shacabka degmada Wanlaweyn korkiisa xabad dambe ay ka dhacdo ama lagu dagaalamo.
Si kastoo haataba, xaaladda guud ee degmada Wanlaweyn ayaa haatan waxay tahay mid degan. Waxaan la ogeyn sida uu ku dambeyn doono hadalka taliska booliiska ah oo uu sheegay in markaasi ay kala qaadeen labadii ciidan ee ku dagaalamay degmada Wanlaweyn, maadaama tiro dhowr joor ah horey loo kala qaaday, waana la dhex dhigay, taasi oo aan wax mirdhal ah laga helin, maadaama shalay ay ugu dambeysay dagaal uu dhex maray. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qayb ku sugan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ee Al-Shabaab maamulayeen. Howlgalla ciidamada dowladda Soomaaliya qaybta 27aad ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ku gaareen tuulooyin hoostaga deegaanka Qoor Dheere oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana inta badan ay la wareegeen tuulooyinkaasi hore ugu arriminayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ku sugan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ii sheegay in howlgalkan loogu gol leeyahay sidii looga saari lahaa Al-Shabaab deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dagaal kula galay dagaalamayaasha Al-Shabaab qaybo ka mid ah bariga gobolka Shabeellaha Dhexe tani markii howlgalka ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Raagaceelle iyo degmada Jowhar. Ciidamada dowladda Soomaaliya wadaan weli dhaqdhaqaaqyo ciidan kaasoo ay ka wadaan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe.